Qaadanayaa Uber baan qaadanayaa ilaa iyo Islii igey. Marka waxaanu eegi doonaa Nairobi sidee loogu nool yahay, dadku siday u nool yihiin, waxbarashada, nolosha qaaliga ah, everything oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato Nairobi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin sanado ka hor in ay Nairobi idinku dambeysay, laakiin aad rabtaan in hadda aad Nairobi usoo guurtaan. Marka aanu eegna.
Qurba joogta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida sida Yurub, Waqooyi Amerika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. In shir noocan ah lagu qabta dalka dibaddiisa waxa ay ka turjumaysaa in dalkeenu aanu weli diyaar u ahayn in uu qaabilo qurbajoog, islamarkaana xukuumadda dalka ka jirta aanay dejin istaraatiijiyad qaran oo lagu wajahayo qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyagu u baahan in dalkoodii hooyo ay maanta dib ugu laabtaan.
Oo mar walba.
Waa arrin qalbijab ah in aan aragna dad Soomaaliyeed oo maalgashanaya dalalka dariska ah beddelkii ay dalkooda maanta dib u maalgashan lahaayeen. Waxaan u baahannahay in aan abuurno jawi xasiloon oo suurta gelinaya in dadka Soomaaliyeed ay dalkooda ku soo laabtaan, laakiin waxaan u baahannahay sidoo kale in muwaadiniinteenna gudaha iyo dibadduba ay taasi ka taageeraan dowladda. Waxaa sidaasi barnaamijkan u sheegay sarkaal ka tirsan Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Soomaaliya oo aan hordhignay waxay ka dhigan tahay in 2024-ka ganacsatadii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaalida iyo qoysaskoodu ay ka haajiraan gudaha dalka.
We do a lot of Somali island. So we have different, we have Ogaden, this Ogaden, we have Galmudug or Habargidir, we have Banadir, this Banadir, then we have Rahanweyn. Rahanweyn is southwest of Somalia. Then we have Hirshabelle. Hirshabelle is Abgal. And then we have Maakhir, Warsangeli. We have Marehan. This one is Gedo, where Farmajo comes from. Then we have Dhulbahante, this Dhulbahante, Darawish. And then we have D5, this Darod, we have a collection. We have Ogaden, Puntland, Dhulbahante, Warsangeli together. Collection is Darod. We say D5. We have
Dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee ay raadinayaan islamarkaana ay u dooranayaan Nairobi waxaa ka mid ah waxbarasho tayo leh, daryeel caafimaad iyo deegaan degan oo caruurtoodu ay ku aamini karaan. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Soomaaliya, ayaan hordhigay goormaa ayay ummadda Soomaaliyeed joojin doontaa qulqulka in dalkoodu ay ka haajiraan. Waxa uuna iigu jawaabay: shacabka Soomaaliyeed waxa ay raadinayaan nolol iyo nabad, waxa ayna dooranayaan oo ay ubadkooda ula cararayaan meesha ay labadaa ka heli karaan. Dadku quus ayay ka taagan yihiin maamulada Soomaalida, waana waajib in la helo dowlad u diyaar ah in ay qaabisho qurba joogteeda, isla markaana abuurta jawi xasiloon una suurtagelinaya in qurba joogtu ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sidaasi barnaamijkan u sheegay. Dadka Soomaaliyeed keliya kama soo guryo noqonayaan maanta dalka dibaddiisa, balse waxaa nasiib darro ah in maanta laga soo guuray amba laga soo haajiray Garowe.